Qosolka Hani ha la caawiyo, ooyintana maamada ha la caawiyo. 1100 qofood waxay u codeeyeen maamada, 210 qofoodna 15 qofoodna waxay u codeeyeen Hani. Hani, dadkii oo dhan waxay ku leeyihiin Hani ma caawinayno maanta. Maxaan ku samaynaa marka? Waayahay, ukaadi marka maamada hal mar weyneyneynaa bal. Yani maya, Hani, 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 waxaan ukaadi hal mar maamada weyneyneynaa. Abaa ii kaadi, qadba meesha kuma haysato maamada. Salaamu calaykum maamada. Maamada fiidiyoyada soo duubaysa soomaa, iyadoo cunuga caanabooraha ee bacd uga qasaysay hadda kora arkaba canug ka xanuunsanaa. Soo maa Maamadan maamo caanabooro bac yaro ku jirto ilmaha u qasqasaysay.
Haa, waa iyada.
Asalaamu calaykum maamo.
Wacalaikum salaam walaalkay Idrisaa tahay?
Waa fiicanahay, sidee tahay?
May maqashaa walaalkay? Waa fiicana, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Xamaraad joogtaa soo maan hadda?
Yaa.
Hadda Xamar baad joogtaa?
Xamaraa jooga walaalkay, Xamaraa jooga.
Waayahay, canuga hadduu oynayo waa dhibaata maxaa la samaynayaa?
Xamaraa joogaa walaalkay, khayr Ilaaha ku siiyo. Waxaa rabaa yaa. Aamus. May maqashaa walaalkay?
217,000 oo dollar xal la diray. Wallaahi bilaahi tallaahi, aqar war baana sugay. Ilaahuna cadaabe, Ilaahu noo dembi dhaaf. $217,000 oo xal la diray. Wallahi Soomaali ma hagaagto, Soomaali dowlad kama dhalato.
Lacagtaas waa la isku cadaabaya, Idris, oo aakhiriya
laba boqol iyo toddoba iyo toban kun oo dollarka Maraykanka ah. Ilaahay waa nagu cadaabayaa taa. Ilaahu noo caf, Ilaahu noo caf.
Dadkii u baahnaa waa kuwaan.
Ilaahu noo caf. $217,000 oo dollar la diray xalay. Maamo, xijaabka saarayaa naaska markay afka u gelinaysa.
Xijaab oo igu jiraa walaalkay, xijaab oo igu jiraa.
Waa mahadsantahay walaalka, jasaaka Allahu khayran. Waayahay maama, canuga miyaa kaa xanuunsan maamo?
Cunugu waa iga xanuunsan Idris oo walaalkay, waa la silci, waa la rafaaday. Cidaa Ilaahay ahee maanta ala kaashanayo malaha. Anna qof oo ebelba kaligeed aha ahay, hooyada ma joogto, Kismaayo jirtaa, meel gobola jirtaa, qof weyn oo iidab waayeel ah waaye. Nin adeer ahaana qabo, ninka adeerna maanta hadda anoo ilmo wata a kor fuula, dhibkayga waa qabaa. Anoo ilmo wadaninooba adeer dhibkoo leeyahay waa la ogyahay. Marka walaalo, ilmahaan inaa oo maxaa la dhahay islaamka oo dadka islaamka iskaga dhaxalo galo, ilmahayga oo iska haasto. Ilmahayga ebelba aabba la'aanay ahaayeen, anaa u qaraabi jiri malmalaata aad meel saas u ahayd. Markii dambe cunugaana igu xanuunsaday. Cunugii daawo male, waa ku rafaaday, waa ku silci, raajo gee, meel kasta gee, madaxa mar biyaa galay, wadna garaacanaa ku furanaa la dhahay. Saa aga daba dhimanay, aga daba dhimanay.
Aabahood aawe?
Hadda daawooyin oo rikeetar ah loo soo qoray.
Abaay aabo aabihii dhal hadda aawe? Aabihii dhal aawe?
Aabahood ilmahayga agoon waaye. Kan ano oo maxaa la dhahay aabihiis ino oo ilmahan kale anoo haasto oo la silacsan oo dad adi daris leh, dad qaraabe iga maxaa la dhahay igu qalqaaliyana ilmahoo kula korinaya la dhahay. Ilmo koriskii waxaa igu dambeysa haddana anoo xaamile ah inuu ninkii iska dhaqaajiyo oo cir iyo dhul meeloo abbaaraba oo la waayay. Anoo xaamile ilmihii igu xanuunsan oo xanuunsaday asna oo i dayac. Markii dambe haddana dadkii daris ay dhaheen gabadhaan kuwiyaa ka galo saa xergeeda asoo maqan oo xergeyga oo soo dhiibo. Hadda ilaa hadda meeloo ku dambeeya iyo meel kale nolol iyo geeri waxaa ku hay male. Agoontan waxoo dhaama male, agoonta jahaba loo raacaa aabood oo dhinta, laakiin kan meel loo raacay male. Waa ku rafaadi, waa ku silcay, cidaa la kaashanayo male. Ani aabey ana ma arkin, agoonnimaa kusoo koray hooyadeena nin adeer ahaa qabo, nin adeer ewelba dhib iyo rafaad gumaysiga ugula joogi oo haddana maanta anoo ilmahaas.
Walaal yaqaan, waa mahadsan tahay. Walaal yaqaan haya maam abaa ii kaadi, waa tixday, waa bogsiisay. Abaa ii kaadi, ii kaadi walaashay. Haye, ii kaadi bal, ii kaadi, ii kaadi bal. Gabadha meesha noo saaranay ayadana naftirkeeda inaan qancinaan rabaaye. Waayahay, hadda kaamirada qofku waa ayuu yahay?
Gabadheeda gabar yaroo ani dhalay oo 10 jir ah oo ilmaha igu roon.
Adaa dhalay miya? Haa.
Anaa dhalay.
Xamar xaggee ka degan tahay?
Gabadhaas Xamar anu waxaa ka degana haddaa taqaanid degmo oo la dhahayo degmada Xamar Jajab, haddaa maqasho ma ogi.
Abbaay, hal mar marka ma arki karnaa qofka kaamirada ku haya asaga isku jeedin karaa wejigiisa si aan u aragno?
Meesha soo meel oo
Maya, qofka kaamirada isku jeedi dhe si aan u aragno.
Waatana
Maya, isku jeedi dhe, isku jeedi kaamirada adiga, isku jeedi dhe adoo haya.
Geed waan ku jeedinaa.
No, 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 no. Ha, okay, haddaa fahmay. Ha, haye, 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 haye. Okay, waa okay, haye, khalaas, waa mahadsan tahay. Maamada u jeedi marka, waa mahadsan tahay.
Saax, wiilka kalena waa kana, kaale inta imaa fitax inta soo istaag.
So waxaa weydiisaa gabadha ma la bixi kartaa giftiga?
Walaal yaqaan waaya, gifti ma kala bixi kartaa? Qadkiya wuxuu ka yahay eber. Waa beenay soo qorayaa. Qabiilka markaa wax ku siinaysaan waa been maa soo qortaan. Warniyo horta maxaa isaga dhigtaan dad Ilaahay yaqaana? War 217,000 yaa ku ag fadhiya ma dhahdeen dadkaa lacagta xala siinayseen? 217,000 oo doolarka Maraykanka ah oo qabiil lagu diraayo. War Ilaahay laga cabsado. Fiiri gurigay joogto, fiiri, yaa layidhi cadaabi niyahow, wallaahi kansar ka qaadin waxaa cunaysaan.
Horta in la caawiyo mudan tahay, warkooda iska dhaaf Idrow, in la caawiyo waa mudan tahay, waaba muuqataaba sadar muuqda su-aal ka dhan.
Aniyo waxaa niyo Soomaali hooyooyinku waa jecel yihiin, maxaa loo dhihi jira oo u naxariistaan. 217,000 oo doolarka Maraykanka kaamirada gidgidda xale ma dhahdeen? Maxaa ka rabtaan? Meesha jiifto fiiri. Muudka aniga ma saarin maama, muudka ka soo bax. Maama, muudka ka soo bax, muudka.
Faaduma, muudka ka soo baxdhay, lima maqlo.
Maama, muudka ka soo bax, isoo fiiri, xataa hoosa fiiri. Maama, aa kuu duceeyey ciyaara ka tahay. Maama, kaamirada soo fiiri, xagga xawaadee.
Miyaa arkaysaa?
Haa, haddaan ku arkayaa. Maamo, waxaa lagu yidhi waxaan lagu diray giftiga qofku u bixi meelaysaa ama ma la bixi kartaa adiga?
Marka walaalkay ma ii maqan?
Giftigan laguu soo diray walaala meel ma la bixi kartaa?
Haa, waa la bixi karaa.
Waayahay, EVC ma leedahay marka? EVC da kaagana sii fiican wixii lagaga soo diraaye. Aniga qofka miskiinka inuu wax cunaan jeclahay.
Waa la bixi karaa, waa la bixi karaa walaal.
EVC ma haysataa? EVC ma haysataa baan ku dhahay.
Haa, waa leeyahay.
Haye, EVC daada ii qor.
Haa, AVC waa leeyahay.
Ii qor, ii qor kaaga, ii qor nambarkaaga.
Lambarka 7 waay, 7 waay lambar.
0617, haye.
Idriso, waxaa dhahaysaa cunugta gabadha ha u dhiibto abow, gabadha yar ha u dhiibto taleefonka, meesha ha dhigato, cunugiyaaba silcinaysa maskiinta, cunuga muu ka dhacaa.
73.
Haa, may, hooyo waa mar walba.
Xataa ruux ha ruuxin zaa'id ha u ruxin ku dhee cunuga maskaxdaada luxmi kartee.
Horta ii kaadi, horta gabadha mid idin sheegayaa. Gabadha hadda kaamirada ay ku hayday iyadaa dhashay, saasay usoo ruxruxday, waa ay weynaatay. Waa gabadha hadda kaamirada hayday. Annaga dhan waa nala soo ruxay, madaxayga waa qallucay, hooyo ay soo ruxday. Marka hooyo intaasoo ilmo dhashay ma dhihi kara cunuga saa u qabo, saa ha u qaban, waa ceebay noqonay. Ha iska ruxdo. Maama, ma i maqashaa? Aan kuu duceeye maamo, meel aan tala la fadhiiso.
Waa jiran yahay, Ma yeelay, ma yeelay, dad ma yeelay, cunug wuu jiran yahay.
Ya.
Waa xanuunsan yahay tiri, ma yeelayo qof kale inuu qabto.
Gabadha barashar badanaa ka muuqda abbaa, isdeji wax yar, isdeji, cunugana gabadha u dhiibo, si fiican u hadal, barasharka iska deji.
Maxay dhahday? Ma yeelay dhul.
Wax yar gabadha waxaa u malaysaa Idriso barashar inuu ku furan yahay.
Gabadha xoogaa duruufta laga yaaba
Horilow oona abaay, horilow oo ma aamusaay, ma aamusaay hadday
ayaa u dul qaadanaya.
Ah, haye, nambarka soo yeeri.
Ma yeelay, waa dad dhan ma yeelay haddii la dhiibo.
Haye, haye maamo, haye, lambarkiisoo yeeri marka. Maamo, nambarkiisoo yeeri, nambarka lacagta lagu diraayo 016, haye, 061.
7.
Gabadhan.
Maya, hadda adinku ii aamustaanaan gabadhii la sheekaysan karaa, laakiin haddaa soo baxdaan gabadhii lama sheekaysan karo.
Abaayo, toddobadan aa istaageydana jooji. Hooyaa tahay, caqli isku yeelo. Nambarka ii qor markaan ku idhaahdo, waxaad i tiraahdaa 061, furuhu waa 7, waa sidaan, waa sidaan idheh.
Haye, hadda iga dhegeyso.
Haye.
Lambarka furaha 7 waaye, 73 58 28.
061, furaha waa 7, markaas 73 baa ku xigta, 58 baa ku xigta, 28 baa u dambaysa. Sooma saxin?
Haa, 50, haa, sax waaye.
Maxaa kuugu qoran magaca? Horaa laga soo wacay.
Magaca gabadhan yaroo aan dhaliyaa ku qoran, Raxme Aadan Cali aa soo bixayso.
Raxmo Aadan Cali.
Gabadha Haa, gabadha aan ilmaha uraanaa ku qoran, Raxme Aadan Cali aa soo bixayso.
Raxmo. Haye, waaye. Waaye.
Aadan Cali. Aamus.
Waaye, walaalahayga waa idin baryayaa dhammaantiin, shaashadda garaaca. Mudan gelinayaa. TikTok waa laga xiraya, ilmaha qaylinaya. Jarmalka waa intaa waa la iskaga xiraa. Gabdho sharaf badanna waa ila saaran yihiin. Walaalaha ay daawanaya, 2600 qofood ay daawanayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adoo 217.